Dowladda Soomaaliya oo ku abaal dhacday taliyihii NISA ee degmada Doolow, kaas oo nafta u huray sidii u difaaci lahaa qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa sababay in xabsiga loo taxaabo sargaalkan oo ka mid ahaa dadkii sida adag ula dagaalamay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo? Haddii aan kula wadaago sheekadan xiisaha badan, qof kasta oo ka soo horjeeda ama ka shaqaynaya Jubbaland sidii looga saari lahaa gobolka Gedo wuu soo gabagabay doonaa. Fariin qalbitaabad leh uu ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa kula wadaagi doonaa. Maxaa caawa Muqdisho ka socda? Maxaa ka jira in wasiirka amniga Soomaaliya uu xanaaqay, isla markaana uu sheegay haddii lasoo daawaayo ninkan inuu xilka ka tegi doono? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Cabdirashiid Janan oo cashir lama ilaabaan ah maanta u dhigay ciidamadii Axmed Madoobe hogaaminayay iyo Axmed Madoobe oo garab iyo gaashaan ka dalbaday dowladda Kenya. Xogo la yaab leh oo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Maxaa caawa ka soconaya Beled Xaawo, goobihii maanta lagu dagaalamay, xaaladda oo degan? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho akhbaraadka degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay Muqdisho ku xirtay taliyihii hay'adda NISA u qaabilsanaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Shiiqaalow oo ah nin dhalinyaro ah isla markaana aad kaga muuqday gobolka Gedo. Shiiqaalow waxaa lagu xasuustaa in ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow oo si adag ula dagaalamay, taas oo kaliftay in ciidanka Itoobiya ay weeraraan xaruntii hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ku lahayd Doolow, isla markaana ciidamada Itoobiya ay soo qabtaan isaga iyo ciidamo hogaaminayay, xadkan ay kala tallaabeen. Saacaduhu kadib ayay soo daayeen, Muqdisho ayaa la keenay, laakiin ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa ku abaal dhacday taliya Shiiqaalow, xabsiga ayayna u taxaabtay. Arrinta xabsiga in la dhigo keeta ayaa waxaa loo sabaynayaa kadib markii taliyuhu maanta bartiisa Facebooka, sidaad arki kartaanba, uu ku soo qoray qoraal uu ku naqdinayo ama uu ku diidan yahay dadka u dagaalamaya dowladda iyo Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in qof kastoo u dagaalamayo dowladda ama Jubbaland uu iska joojiyo, taas oo sabab u ah inuu sheegay in dad hore oo naf iyo maal u huray sidii dowladda Soomaaliya ay ugu dagaalami lahaayeen lagu abaal dhacay, meeshii ay ka sugayeen darajeen iyo sidoo kaleeto in loo abaal gudana uu sheegay in xabsiga loo taxaabay, isla markaana ay xorriyad darro ay wajahayaan. Qoraalkiisa ayaa wuxuu ku xusay in dad hore naf iyo maali u hureen isla markaana aysan helin wax xurmo ah, isaga oo dadka cusub u diiday in ama ku booriyey in naftooda aysan gelin halis. Qoraalkaas ayaa waxaa la sheegay inuu sabab u yahay in taliyaha ama sargaalkan lagu magacaabo Shiiqaalow ugu dambeyn uu muteysto in hay'adda nabad sugidda ay sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ay xabsiga u taxaabto. Amarka xabsiga lagu dhigay taliyaha ayaa waxaa la sheegay inuu bixiyey taliyaha hay'adda nabad sugidda ay sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaas oo muddooyinkii dambe gacanta ku haya galka gobolka Gedo. Intaa markaa kaga soo tago wararka la xiriira xarigga sargaalkan loo geystay, inkastoo ay socdaan dadaallo xoog leh oo la doonayo in lagu soo daayo sargaalka, wasiirka amniga wasiir Fartaag ayaa la sheegay oo si weyn kaga carooday in xabsiga la dhigo ninkan dhalinyarada ah islamarkaana ahaa sargaal aad u firfircoon. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan xabsiga laga sii daayo, maadaama wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ninkan isku reer yihiin gobolka Gadana ka soo jeeda ay ka caroodeen xarigiisa. Saacad walba ayaa laga yaabaa in taliyaha lasoo daayo. Dhinaca kaleeto, wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan goobihii maanta lagu dagaalamay, ayaa kusoo warramayeen caawa xaaladdu ay tahay mid aada u degan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta cashir u dhigay ciidamadii Jubbaland isla markaana ka saaray deegaankii ay ku sugnaayeen.
ayaa si buuxda caawa gacanta uga haya magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan deegaanadii maanta lagu dagaalamay. Saraakiishu waxay sheegeen inay weli ay ku guda jiraan ama ay ku daba jiraan firxadka ciidamadii ay sheegeen inay u shaqaynayeen hogaamiyaha fashilmay, waa sida ay saraakiishu leeyihiin, Axmed Madoobe. Muuqaalo ayaa laga soo duubay, sida arki kartaan, ciidamada dowlad-goboleedka Jubbaland oo firxad ah, islamarkaana ka tallaabay xadka Kenya iyagoo Mandheere iska dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno kale oo hogaaminaya ciidamadan ayaa sidoo kaleeto Mandheera oo Kenya ah ku sugan. Wararka ugu dambeeyana waxay werinayaan in Jubbaland dhankeeda ay waddo dhaqdhaqaaqe xoog leh oo ay ku doonayso in mar kale ay dib ay ku soo ragaal celiso, islamarkaana ay ku weerarto magaalada Beled Xaawo. Suurtagalnimada ayaa la werinayaa in ciidamada Birjaax oo ah ciidamo si gaar u tababaranaya dagaalka ay ku biiri karaan, islamarkaana ay qayb ay ka noqon karaan, laakiin lama oga siday suurgal ku noqon karto in mar kale ay soo rogaal celiyaan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo 2 isbuuc gudahooda dhowr mar laga adkaaday.